Baabu bayaani fadli sawmi lmuxaram wa shacbaan walashhuri lxurum. Baabu bayaani fadli sawmi lmuxaram, bisha muxaram la yidhaahdo waa zako bishaanu nidhaahno soonkeeda fadiilada uu leeyahay. Wa shacbaan, bisha shacbaanayna soonkeeda waa fadli badan yahay, waa bisha ramadaanka ka horeysa. Iyo wal ashhurulxurumi, bilaha xurmada loo dhan. Waaya, wal ashhurulxurum, bilaha xurmada waa dul yani waaya dulqacde iyo dulxije iyo muxaram iyo yani rajab yaa bilaha xurmada la yidhaha, afarta bilood oo yani ashhurulxurumka la yidhaha soonkooda wuu fadli badan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: afdalu siyaami, soon midka u fadli badan, bacda Ramadaan, bisha Ramadaan bacdiga, shahrullahi, bisha Ilaahay weeye, almuxaram ee muxaram la yidhaha. Wa afdalu salaati, salaadna waxaa ugu fadli badan, bacda alfariidati, waajibka markii la tukado, salaatuleyl, salaatuleylka ugu fadli badan. Rawahu Muslim. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: lam yakun inabiyu muusan sala allahu alayhi wasalam yasuumu mid soomo min shahrin bil aksara wax ka badan min shacbaan, bisha shacbaan. Weligii intuu shacbaan ka soomayo bil intaas ka sooma nabigu ma arag bay leedahay Caaisha. Fa inahu nabigu kaana wuxuu aha yasuumu shacbaan, bisha shacbaan buu soomi jiray, kullahu dhammaantii. Wa fii riwaayatin kaana yasuumu shacbaan ilaa qaliila, wax yar buu ka tegi jiray. Muttafaq.